Komishanka doorashooyinka qaranku waxay shalayta ku dhawaaqeen in doorashadii aanay qabsoomin xilligaa aynuu diyaar garownay. Waxaynu u diranay komishanka inagu doorasho, wax kale umaynaan diran. Xisbiyada qarankuna waxay waa ciddii wax loo qaban lahaa ee siidhi walaa loo ahaa. Waxaanay waxa dimuqraadiyiinta ilaa beelaynu iskaga geli lahayn, waxaane dimuqraadiyadda dee iyaga inoo qaabilsan. Taasi waxay ku imanaysaa doorasho ku dhacaysaa in xisbiyadu la shaqeeyaan komishanka. Waxaan leenahay komishanka, xisbiyada waxaan leeyahay roolkiinni qaata oo komishanka la shaqeeya, waa haddii doorashooyin aad rabtaan. Qolada wakiilada waxaan leeyahay ilaa iyo maanta, ilaa iyo maalintii aa ku gasheen xeerkaa kumeelgaadhkaa doorashada aa ku gasheen ee maxkamadda uu gudbiyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, ilaa maanta oo 15 sano laga joogo, waxaa laydinka baryayaa xeerkii laydinku dooran lahaa. Waa carqalad mar kasta hortaagan komishan kastoo yimaada, xukuumad kastoo timaadana waa mid hortaagan. Waxaan leeyahay Ilaahay ka boqod, ummadda ka xishooda oo xeerkii laydinku dooran lahaa sameeya. Anigu intaasun baan kaga baxaya.
Maxamed, haddii xisbiyada qaranku, kuwa khaasatan kuwa mucaaradku, ay qawadaan komishinka, miyaan xaq lagu lahayn in la bedelo oo qaar cusub la keeno oo lagu kalsoon yahay?
Komishinku de waa la eedayn karaa. Aniga waxaan aaminsanaya in la eedayn karo. Eed cad buu ku waayaya. Horta iscasilaaddu waxa weeye qofka xuquuq buu leeyahay in la magacaabo, in xilka laga qaado oo madaxweynuhu kala diro, inay iscasilaan, inta waa xuquuq asaasiya dee qofka wax isaga gaar khuseeya weeye. Laakiin eedii waa wixii maxkamadda ku caddayso ee la gudbiyo ee ummadda la tuso. Haddii eed cad la hayo, eedda maxkamadda ha loo gudbiya, way iska tegayaan markaa, waa dareerayaan ila iyaga iscasili waaye.
Markaa shanta qodob ay soo jeedeen aad usaad u aragtaa ay ku sababeeyeen inay doorashadii?
Dee waa qodobadii doorasho ku dhici lahayd. Midda kale, imika waxaa muhmal ku jira 10 bilood kadib ayay doorashadu, maalinta road mapka, maalinta doorashadu qabsoomaysa ilaa iyo maalinta ay dhacayso waa 10 bilood kadib. Waa marka laysla ogolaado. Weli goormaa laysla ogolaanaya? Horta goormaa laysla ogolaanaya? Tan mintasku waa xilli shaqadii, waa xilli hawleedkii, laakiin ma haddee muddada ay dalbadeen. Laakiin waxay yidhahdeen 10 bilood weeye marka doorashadu intay ku dhacaysaa, maalinta laysla ogolaado marka laga bilaabo. Maalinta laysla ogolaado waa goorma? Waa goorma? Waa xeerkii saami qaybsiga isna doorashada golaha wakiiladu deldelayd oo kale. Waa carqalad labaad oo soo kordhay dee.
Waxaanu ka hadlaynaa ama aan raygeyga aan ka dhiibanayaa dib u dhaca ku yimid doorashada iyo waxyaabaha asbaabaha keenay in doorashadii dib ay u dhacdo iyo muddada la isugu sidkay labada doorashee la yidhi ta deegaanka iyo baa laysku sidkay iyo tii baarlamaanka. Inaanay mar wada dhacayn baan u malaynayaa muddada loo sidkay markaynu eegno. Maxaanay haddaba ku wada dhacay inaynu isweydiinno rayga aynu ka aaminsannahay. Xisbiyada horta marka hore wixii qalad halkaa ka yimi ee dibudhac ka yimi iyagaa mas-uuliyaddeeda leh. Inay ku heshiiyaan bay ahayd, inay mid ka noqdaan bay ahayd. Haddayse mid ka noqon waaye, inay ku fakir kala duwanaadeen oo majoritigiiba maanta uu diidan yahay, dee dibudhaca waxaan u arkaa in qaadacaadda komishanka la qaadacay ay keentay oo aanay iyana aanay shaqaynaynin le waa nimo kalsoonidii lagala noqday. Dawladdiina aanay muujin muxuu ahaaye tanaasilaad ay u qabto iyaduna xaggeedii le waxa weeye waxay ku leedahay inay qabato doorashada ayay ahayd oy wakhtigeedii ku qabatee, iyana aanay meesha ka muuqan. Marka meelaha ay salka ku hayso dib u dhaca doorashada ayay ka mid tahay muxuu ahaayey wada jir la'aantu.
Adoo asbaabaha komishinku sheegay ee doorashadii dib ugu dhacday ee tii baarlamaanka iyo tii golayaasha deegaanka, ma siday kula muuqataa?
Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay in ay dib u dhacdo, laakiin duruufaha maxaa keenay? Waxaa la yidhi haddii laba maroodi isqabsadaan baa la yidhi cawskaa ku muxuu ahaye cawskaa ku dhex baaba'a. Dee dadkii baynu inagu nahay xisbiyadii markay isku keen dul qabsadeen ayaynu ku dul baaba ayaynu ku dhex baabaanayoo intaasoo qof oo doonayay inay maanta muxuu ahaayey ka qaataan roolkooda iyo doorashadooda, ma garanaysaa, ee mawaaqiftooda ka hirgeliyaan oo xaq u lahaa in la doorto ayaa maanta mustaqbalkoodii mugdi kol baad mooddaa in la sii gelinayo. Marka maaha wax la soo dhowaysto.